Marka hore waxaan dhiiri gelinayaa oon bogaadinayaa cid kasta oo baahi gaar ah qabta, waana xikmad rabbaaniye ah oo Ilaahay siiyey. Waxaan la garab taaganahay anigoo naftayda ka bilaabaya iyo kabaama gobol ahaan dhiirigelin iyo garab istaag iyo in aan mas-uuliyaddooda mar walba iyo mudnaanta ay nagu leeyihiin ee xilgudashada waajibaadka guud ee qaran eenu hayno ee dastuuriga ah ee ay nagu leeyihiin waanu dhiirigelina, waanu garab taagana. Anigu ka xogay ahaan ma qabo haldoor dahsoon inaad tihiin. Waxaad ka mid tihiin bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin qof Ilaahay Alla subxaana wa tacaala nimcooyinka Ilaahay uu bixiyey, Ilaahay baa xikmaddiisa garanaya. Kolkaa waxaan idigu dhiirigelinayaa, idiguna bogaadinayaa inaad sabir ogaataan, dadaal samaysaan, horumarkiinu waxaad ku gaari kartaan inaad ku xamdi naqdaan wixii Ilaahay idin siiyey, isla markaana aynad isdhiibin. Waad gaaraysaa yoolkiin. Waxaan ogsoonahay bulsho ahaan inaad tihiin dad aad u firfircoon, waayo waxaan garanayaa dad baahi gaara qaba oo shaqaalaha ka tirsan siday u shaqeeyaan ee u qabanayaan ee waajibkooda mar walba u yahay dad adeert. Waa bogaadinayaa, waa dhiirigelinayaa lamaanaha halkan fadhiya, kuwa iscalmaday iyo kuwa soo socda. Waana waajib diiniya in la dhiirigeliyo oo la garab istaago, waana islaamiya. Kolkaa gobol ahaan waan dhiirigelinaynaa, waan garab istaagaynaa. Waxaan bogaadinayaa hamigii inankii iminka ku hadlayey ee ururkii halkan Higsi, hamiguu lahaa aad iyo aad baan bogaadinaya, waana dhiirigelinaya in lagu daydaano waa mid waajib ah. Nolosha la isma dhiibo, nolosha waa ayaamo. Intaad ordi karto, intaad higsi samayn karto ayaa wax la qaban karaa. Qof walbana Ilaahay karaamo iyo sharaf ku siiyey. Kolkaa waxaad ka mid tihiin bulshada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdiinni baa idin garab taagan. Wax walba oo aad waajib ugu leedihiinna xaq baad ugu leedihiin, cid idinka garab istaagi kartaa ma jirto. Weliba naxariistaad xaq loogu leedihiin, ixtiraamkaad xaq loogu leedihiin, soo dhoweyntaad xaq loogu leedihiin. Intaba waanu ku amrana, waana nidaam dowladdu ay maanta siyaasaddeeda qaran ku taagan tahay oo uu ku hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuna amran yihiin guud ahaan xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka gobol ahaanna aanu ku dhaqanno annagoo guddoomiyaha gobolka lagu hogaaminayo. Guddoomiyaha gobolka oo idigala soo qeybgeli lahaana waxaan idiga sidaa fariin iyo hambalyo iyo dhiirigelin howlo badan oo ku jira aawgii. Kolkaa gobol ahaan waan idin garab taagannahay, waa idinla soconnaa. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee sida mugale ee miisaan kale tu dowladeed iyo tu barefooda ay u dhiirigelinayaan ula taagayaen xilliga, iyo daadihiyaasha iyo samafalayaasha iyo haldoorka kale ee ka shaqeeya arrimaha bulshada ee acyaanta kala duwan ilaa BG. Waad ku mahadsantihiin, waana ku mudantihiin. Aad iyo aad baana idiga mahadnaqayaa. Alle subxaana wa tacaala Ilaahay waxaan ka baryayna inuu Ilaahay barakeeyo, inuu Ilaahay himigooda iyo higsigooda iyo himiladooda Ilaahay gaadhsiiyo, inay noqonno bulsho ul iyo diirkeeda waynu taasaynu ku wada ducaysanayna, oo inanka baahi gaara qaba uu la midoobi karo qoyska aan baahida gaarka ah qabin, qoyska baahida gaarka qabaa kolkaa waxayna kala faaquuqi karaa ama ay iskuga mid baynu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhiirigelin iyo bogaadin iyo hambalyo iyo garab istaag iyo xurmaba ka dowlad ahaan iyo ka gobol ahaan way ugu leedihiin, waana mahadsantihiin.